Somaliland ayaa sheegtay inay sharciga hor keeni doonto dadka baraha bulshada ku qora hadallada nacaybka iyo kala qaybsanaanta bulshada dhexdooda ku abuura. War ay soo saartay hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland oo lagu baahiyey barta Egas ayaa waxaa lagu sheegay in ay waaxda amniga ee qaybta internetka ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ay si weyn isha ugu hayso, islamarkaana ay la socoto waxyaabaha lagu baahiyo bogagga internetka ee keenaya iyagu in dadku ay kala qaybsamaan, islamarkaana cunfiga abuuraya. Waxaanay xustay in biishashkaasi si gaar ah ay isha ugu hayso, islamarkaana ay la socoto waxyaabaha lagu baahinayo. Hay-adda sirdoonka qaranku waxay cadaaladda hor keeni doontaa dadka maamula mareegaha bulshada iska hor keena, ayaa lagu yidhi warkan ay soo saartay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo lagu baahiyey barta ay ku leeyihiin Egas ama Twitterka. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey badanayey baraha internetka in lagu baahiyo qoraalada kala duwan ee abuuraya hadallada cunfiga iyo xanafta leh ee bulshada sida weyn u kala qaybinaya, iyadoo baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo aaladaha kale si weyn loogu baahinayey maalmihii u dambeysay hadallo ku saabsan kala qaybinta bulshada iyo weliba qabiilo siyaabo gaar ah isu caayaya ama isu beegsanaya. Waxaana hadalkan uu ku soo beegmayaa xilli ay u muuqdaan baraha bulshadu kuwa faraha ka sii baxaya, islamarkaana aanay jirin xeerar iyo cid lagula xisaabtamo dadka inta badan abuura hadallada lidiga ku ah dhaqanka, wadajirka bulshada iyo weliba wada noolaanshaha dadka, iyadoo hadalladan qaarkood inta badan laga cabsi qabo inay abuuraan xasilooni darro guud oo ka dhacda deegaanada Somaliland, maadaama dadka baraha bulshada isticmaala hadalladoodu ay keeni karaan isku dhac bulsho.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.